Yahuud askarteedii maxay yihiin? Fiiriyo, inta Nebi Moxamed laga inta usuushiisa laga gudbay baa isagii loo gudbay. Midaa dad u khudba akhrinaya, waxaas wacdi lama dhihi kare. Markaasu wuxuu yidhi, nebigaa waxna tarayay leeyihin. War nebi hanjaftii ku taallo berri qiyaama isagoo hanjaftii ku taallo imaanaya muxuu idiin galaa? Huu yidhi. War maxaa Nebi Maxamed marka dakarkiisa u diran callaqabahan? Bal edabdarradiisu heerku gaarsan yahay fiiri. Nebi buuriyadii asagoo ku taalla qiyaamo imaanaya muxuu dadka u galaa? Mid saa la dhiiranaya ogow, na suu isu marqaaminayana de Ilaahay ogow. Dadka heerkaa gaarsiisanoo diintoodu dayaanadoodu halkaa gaarsan tahay ee Nebi Moxamed ku farabaxsiga inaynan mu'miniin ahayne askar yahuudeed yihiin baa kuu caddaanaysa. Qofkii iimaan lihi ma ku sami karay. Qur-aankan dad badana akhrinayeen aanna waxba iimaana uusan u tarin. Cabdullaahi ibni Ubay ibni Salool, ra'iisulmunaafiqiin, iyo kooxdiisiiba oo suuratu faadixa Ilaahay ku faahfaahiyey, qur-aanka way akhrinayeen ogow. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, nimanka Ilaahay ku sheegay, waminhum waminhum waminhum, suuraddii suuratulmunaafiq, waxaan rabaa suuratu Tawba Ilaahay ku ceebeeyey, qur-aankay akhrinayeen. Haddaba qofka mu'minihi waa inuu dareemo dadkan ujeeddada iyo nuxurka ka dambeeya. Qofku haddiise diintu wax qiimaa la lahayn, haddii rasuulkii sala allahu calayhi wasalam sharafta badnaa uunan qiimo la lahayn, waxaad dareemaysaa qofkaasi mu'min rasmiya inuunan ahayn. Qofkaas meesha dhibku nooga yimid, akhyaarta kalean u daynaya xigmadahaas kale, meesha dhibku nooga yimid horta muslimiinay aan isla dareenno. Waxaanu ognahay, waktina uma haystee, islaamkaani wuxuu soo maray wakhti qaali yahay oon wax dhaliilay ku jirin. Xilligii rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu joogay hogaaminayey, wax yar lama khaldi karaynin, waxyigaa imaanaya toosinayey. Qof haddii munaafiq khaldamo, edabdarro sameeyo, qur-aanka ku soo degay. Xilligii rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka tegeyna dee waad garanaysaayo, yowmu Abibakrina Ilahay diinta islaamkan ku ciseeyey. Maalintii Abibakar oo Cumar ibn Alkhadaab markii dad ammaaneen oo yidhaahdeen Abibakar muxuu ahaa, adaa ka fiicana la yidhi, magaciin bi waaye uri saas ma tidhaahdeen. Xog haddaad u leedihiin, hal habeenoo Abibakar soo martay iyo hal maalinoo Abibakrin soo martay ayaa ree Cumar iyo intuu dhaloo dhan ka sharaf badan yidhi. Waa hal habeen oo keliya iyo hal maalin oo keliya waxay ka qaalisan yihiin Abibakrin Sidiiq. Hal hameen iyo hal maalin oo soo martay waxay ka qaalisan yihiin Cumar iyo intii ka farcantoo dhan ka qaalisan yidhi. Markaasaa islaamka maalinta uu sheegayo diintan Cumar ibn Khadaab maalinta sharafta uu u tilmaamaya waxay tahay yowm ridda, maalintii rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee caalamkan inta ka wareegay islaamkii dadkii ahaa ahlu tawxiidkaha ay diintii fagax ka yidhaahdeen. Wax yar maahan. Waxaa la sheegay meel ardada korkeeda masjidaho looga tukado saddex masjidaa soo hartay keliya. Saddex masjidaa dad yar ku soo hareen, intii kaleo ahlu tawxiidka ahayd waa ridoobeen. Kuwa yidhaahdeen salaada ma ogolin, kuwa yidhaahdeen zakada ma ogolin, kuwa labadoodiiba diiday, kuwa yidhaahdeen intiina waana la khasbaye, haddaan ikhtiyaar helno rasuul kalaan samaysanayna yidhaahdeen. Yowmu Abibakrin, maalintii diintu ay gashay god gashay, markii Nebi Maxamed uu sala allahu calayhi wasalam god u hoyday, ayaa diintii islaamka in yar maahna ummaddii muxamadiyada ahayd awal horeeto, dadkii awal muxamadiyada ahaa in badan diintii god ay u hooyeen, Abibakra godka ka soo saaray. Markii rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam caalamka ka tegey, Abibakrin xilka lagu tiriyey, dadkii markay ridoobeen, haddaan Abubakrin Sidiiq aan la heli lahayn, Cumar ibn Alkhadaab wuxuu laleeyahay waxa ahlu tawxiidi ma baaqi noqdeen. Maxaa yeele isaga xataa Cumar ibn Alkhadaabi dagaalkaa markii hore wuu ka soo jeeday. War dad laa ilaaha ila allahu le see u dilaysaa ula? Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah ama xataa yashhadu an laa ilaha illa allah wa anii rasuulullah. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab, war dadkan rasuulku sidaanu yidhi maxaad seed u dili? Abibakrin Sidiiq go-aankiisuu qaatay oo inuusan deynin dadkaasi ilaa ay ku soo noqdaan. Markuu Nebi Moxamed joogay dariiqay ku ekaayeen ay ku joogeen inay ku soo noqdaan ma ahayn, inuusan deynin markuu go-aan qaatay, Cumar ibn Khadaab waa ku raacay. Low maalintaas hadduusan Abubakrin go-aankaa qaadan lahaynuu yidhi, ama aan marka haddaan aan bushinoon nidhi war dadku waa tawxiidsanayaan iska daa, markaan nidhi hadduu naga yeeli lahaa, wax ahlu tawxiidii ma baaqi noqdeen. Diintan sharafta badanoon hogaaminaya Abibakrin Sidiiqa u sabab markii rasuulullahi Moxamed uu ka tegey dabadeed, haddaan Abubakar jirin diinta lama helen. Markii Abibakrin Sidiiq xilliguu joogana, yoomka qaaliga, maalintaas qaaliga ah oo diintii islaamka oo godka gasho uu ka soo saaray, waa diintii way cisowday. Wixii gaalnimo ku tegey maalintii kale waa soo noqdeen. Waxaa ka dambeeyey xilliga Cumar ibn Khadaab sharaftii uu dambeysay hadda markii la gaaray oo arwa naasa xataa jacalahum bicadanin. Dadkii markii Cumar ibn Khadaab adduun iyo aakhara sharaftoodiiba Ilaahay kamaalkii ugu soo dhiibay. Xilligii marka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inta ka tegay Abibakrin ka tegay, Cumar ibn Khadaab uu ka tegay, Sayid Cuthmaan xilligiisii, waxaad ogtahay islaamkan xaggee dhibkaani nooga yimid aan u socdahay ogow.
Halkaasaa fitna ka soo bilaabatay, maalintaasay fitna soo bilaabatay. Shala ma ahan, daraad ma ahan, muddo dheer wax soo socday wey. Cabdullaahi bni Saba iyo shaydaanyadii meeshaa joogay xilligii ee iyagoo baadiriyiin diinta islaamka tawxiidka been u sheegeen, muslimiintiina ku hoos gambadeen, fitnadii meeshaa ka aasaaseen, fitnadii Cuthmaan ibni Cafaan lagu dilay, fitnadii ka dambeyday khasaarada aheed, halaagaheeda saxaabadu halaagii isugu dhacay, fitnadii iska sii socoto weligeedba aan joogsanayn ilaa qiyaami saacati. Fitnadaasi xaggay ka timid? Dadaan muslimiin ahayn oo diinta islaamka ku gambanaya. Markii xilligii khilaafadii Sayid Cumar islaamkii haddii uu baahay, dadkii waxay is yidhaahdeen, Sayid Cumar wuxuu yidhi qof islaama iyo qof jizye ogolaado ahlu kitaab noqdo, labadaas ma ahe qof kale nolol loo ogolya ma jiro. Imaa inuu ahlu kitaab yaho jizye ogolaado iyo inuu soo islaamo bis aan loo ogol yahay, inta kale juf aan ka dhigayaa wiri. Waana cagtu mariyey intuu gaaray. Intii marka aan ogolayn jizyada, aan ogolayn inay bixiyaan, inay gaalnimadooda joogaan oo jizye aan bixiyaan ogolayn, islaamnimadiina aan ogolayn, shahaadateynkay ku dhawaaqeen ayagoo gambasho ka raba, tuqyatan gaashaan biska raba. Markaasay islaamkii ku hoos gambadeenoo afkaar aad u khaldan iyo balaayooyin u sheeg sheegeen. Dadkii meeshaa fidnada ka soo bilaabeen, waxaad og tahay Cabdullahi ibni Saba fikraduu aasaasay inuu dadka ka dhaadhiciyey: horta rabbiga aad maqasheen aan idiin sheego, ilaaha aad maqasheen waa Caliya bn Abi Taalib, Sayid Cali yaaba rabbi ow dad ka dhaadhiciyey ogow. Markaasuu inta isoo hesiiyo, khayrkan dadka haw sheegin, adaankaan idiin sheegay, khayrkan yaan la sheegin, dadka yaan loo sheegin. Qayb waa rumaysteen oo hoosay ula gambadeen, qaybna waa la marqaameen oo kore u yidhaahdeen. Sayid Cali yaa loo sheegay, waxaa la yidhi warba aasaa la sheegaya, maxaa ka jira? U yeerow yidhi, bal warrama yidhaahdeen. Qayb waa sidii ninkiiya waa inkireen Cabdullahi ibn Saba raggiisa, ragna waa la jahray, waxay yidhi anta rabbuna wa khaaliquna wa raasiquna. War ka joog, war balaaya idinku dhacday, maanaba idinka facweyn, xaggaan rabbi khaaliqi raasiq idinkaga noqon, addoon ilahi idinla mid aanahay. Maya, anta rabbuna intay isoo hesiiyeen, anta rabbuna wa khaaliquna. Hadduu dad tab u waayo wuxuu dab soo shida, waa mahadsan yihiin. Midba mar aggeeya ku ridi yidhi, war ka noqo, maya ka noqo, maya dabka geliyo yidhi, kulligood isugu geeyo. Cabdullahi ibni Cabbaas markii loo sheegay dhacdadaasi wuxuu yidhi, khayr allaha siiya khaliifka islaamkii, horta nimanka inuu dilo ku maray, laakiin anigu haddaan haysa ma yeelan, anigu haddaan sidaas ahay dabka waa ka day lahaay, Nabi Maxamed aa diiday dabka in wax lagu cadaabee, waan dili lahaa yidhi. Wuu khaldamay, wuu muxuu u dilay ma ahan, laakiin dabka in lagu dila ma anu ma aana yeelan, anuu dabka kuma ridin. Cabdullahi ibn yaa idiin sheegay haddii la yidhi Cabdullahi ibn Saba noo sheegay, waa loo yeeray, war bal ka warran, beena iga sheegaya, anu ima sheegin, inkaar alla kurudkiyo balaayadu dee waa yahuud baadariyahay ogow. Dadkan in badanoo hadda maanta ka mida maxaad ula yaabanta xilligii Caliy bna Abi Taalib ila xilligii Cuthmaan ibni Cafaan, khulafadii Rasuulullahi Maxamed xilligay joogeen, yaa yahuudi intay islaamka ku soo gambatay afkaartaa khaldan u keeneen. Markaasay waxay qorayaan warqadaani waxay ka socotaa Cumar ibn Khadaab, ninka la yidhahdo Cuthmaan, waxaa raba Caliy bna Abi Taalib ay ka socotaa, sidaas ha la yeelo. Waa warqad beenoo jirin, Cali warkama hayo. Mid kale Dalxata bni Cubaydillahi warqadaani ka socotaa, saas ha la yeelo, ma oga. Zubayr ibn Cawaami warqadaani ka socota, saas ha la yeelo, been fartiin saxaabadiiyo joogta. War warqadaanaad noo keentaan ku camalfalay ninka, war ma idinma keenin, bale war wartiin barahaagiyaaba ku yaalay, war waa beena, walaanan soo qorin, nin walba waa been. Waxaa laga been oo dorasaya Caliy bna Abi Taalib, Zubayr ibn Alcawaam, Dalxata bni Cubaydillah, saxaabadii oo joogta been ninkan shaydaanka oo muslimiinta ku dhex jira inta qoruu leeyahay, ninkaas ayaa go'aanka hela fuliyey, saasaa waxaa loo qaraabiyey. Haddii aad garatay xilligii khulafadii Rasuulullaahi Moxamed ay joogeen in diinta islaamka dadaan muslimiinayn kusoo gambadeen, islaamkana saa u fasaadinayeen, Sayid Cuthmaan ku dileenoo Sayid Cali u dhintayo, Sayid Mucaawiye dhib ku soo gaarayo, islaamka dhibkaas hadduu ku dhex jirin, maxaad ula yaabantahay xilligii Fakhrudiin Iraazi in dad reer galbeed inta soo dirtaan, niman doctoora inta soo dirtaan, inay yidhahdaan been sheegoo dhahaya waan islaamnay? Waa Fakhrudiin Iraazi iyo mujadidkii qarnigii lixaada, xilligiisii isagoo islaamka hogaaminayey diin ahaan, mujadidka xilligiisii inay soo dirtaan yidhahdaan dadaan waxba macnaha kiristaankoodii iyo doctoorahay soo dirteen, sheegta inaad islaamteen oo beena, diinta noo soo barta. Inay markaas barteen oo diintoodii halkii ula noqdeen, iyagoo meeshoodiina madaaristii ka aasaasay. Xilligii weli kuma aysan guulaysan siday rabeen, uma ay noqon madaaristii Fakhrudiin Raazi. Hal cilmiyay ka qaateen, intii kale mayna qaateen. Cilmiga cilmul hay'a leera, saacaddan ragga sameeyey cilmiga isticmaalan waa saacaddan ragga sameeyo wakhtiga saan ugu jaangooyey fani la yidhaahdo cilmul hay'a. Feleg lama rabo, cilmulfeleg iska dhaaf, waxaas waa qayb dambe oo tijaaraba. Cilmul hay'a fani diinta islaamka ka mid u ahaa. Waxay reer galbeedku qaateen taariikhda islaamku markii qarnigii lixaad ay ahayd, xilligii Fakhrudiin Raazi oo faniga aad u yaqaanay ka qaateen, iyo raggii zamankiisaabay ka qaateen. Cilmigaasay xagga ula noqdeen tijaabooyin inay marka tiknolojiyada casriga inay horumar gaaraan ay ka rabaan. Ogow, intii kale maynan qaadan, culumtii kalema qaadan. Xilli hadda shalamaantadana Oo markii taariikhda islaamku 1100 sano kabacdi ahayd, 1100 sano kadib, inay reer galbeedkii soo dirteen, iyadoo Faransiis markaa hogaamiye ka ahaa rag kale soo dirteen, iyaduna waa musadaro qoranteegu, rag iyo dumar ay soo dirteen, oo rag iyo dumarkay soo dirteen ay yidhaahdeen diinta soo barta. Markay diinta soo barta yidhaahdeen, qaybna meeshooda inta u noqdeen madaaris qur'aankii, xadiidkii, fiqhigii. Waagii hore waxay qaateen cilmul hay'a keliya, laakiin xilligan dambe funuuntii oo dhan inta qaateen wadan goboladooda waxaa lagu daraasaynaya fiqhigii, xadiidkii, tasawufkii, tafsiirkii, caqiidadii iyo xadiid, wixii oo dhan lagu daraasaynaya. Hal qof ahlu tawxiidina kuma jiro. Intaa diinta baranaysa iyo kan baraya, hal qof ahlu tawxiidi kuma jiro, kiristaan. Marka dadka kiristaanka diinta lasoo baro, qamiisa inta loo soo geliyaa laleeyahay, nin walba waxaa la baraya gobol luqadiisa, inta mid Soomaaliya luqada Soomaaliya lasoo baraya, mid Sawaaxiliya lasoo baraya, isagoo diintiina yaqaan kiristaan ah. Dadkaas hay-adan khayriyada u geeya laleeyahay, agoontan quudinaya iyo masaakiinta iyo hawshaas u geeya laleeyahay. Waa kiristaane ogow, hay-adna waa idiin wadaa huu leeyahay. Markuu dactaan Soomaalinahay ama Afrikaan nahana, midabka cadi moogta waana cajab geliya. Waxma moodna qofku hadduuba cadiya inuu nebi ba yahay, ambiyadii xoogaa meeshaas ka oranhaynaa isleeyahay. Markaasaa gambashada waxaa timid dadku inay heerkaa dhiirashaanka ay gaaraan, inay Nebi Moxamed inta waalidkiisii dhaafaan yidhaahdaan buuriyadii ku taal nebiga inay gaaraan, hadda gaarsiiyaan Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mu'min ma dhihi karaye gaalkii baadarigii waruu soo qaaday runuu qaato ninkaasi la qayliye. Ogow, dadka hadda nebiga laga fujin la'yahay iyagoo xafladahooda dhiganayo, ayadoo iskuulka xaflad loo dhigayo oo laleeyahay hay-addu dowladdu ha ka soo qayb gasho iskuulkan xafladiisa, dowladdu ha ka soo qayb gasho, gobolka iyo madaxda iyo ganacsatadu ha ka soo qayb galeen xafladaas. Waa iskuule ogow, waa wax yaroo waxaa dadka jadka la jeclaysiinaya. Ujeeddada xafladda loogu dhigay maxay tahay? Ardagaan intaan akhri, midkaana intaan akhri, kan intaas waa qalin jabiyeen, intaas halkaasay ka qalin jabiyeen. Dadka in la jeclaysiiyo weeye ogow. Inaguna maxaynu xafladda Rasuulullahi Maxamed u dhigaynaa sala Allahu calayhi wasalam? Inaan nebiga jeclaysiino. Waa kan ardadii qur-aankii ay barteen, xerti cilmigii ay barteen. War nebigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam diintiisa hala nooleeyo, in dadka diinta lagu tirtirsiiyo oo nabiga maxabadiisa dadka lagu dhajiyo yaynu xafladda Rasuulullahi Maxamed u dhigayna, waana la diiday. Waxaana la rabay iskuulka in dadka la jeclaysiiyo oo lagu tirtirsiiyo, waa saxantaana la yidhaah. Haddii marka dadkaas iskuulkiina dadkii in la jeclaysiiyo loo xafladeeyahay waa wax fiican. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in loo xafladeeyana waa xun tahay. Dadkaasi ma Rasuulullahi Moxamed ay ka tarjumayaan? Diintay haystaan dadkaasi? Waxaad dareemaysaa inaynan diintii Rasuulullahi Moxamed aysan haysan. Ogow, nimankaas hadda waxa weeye cadaaladan jirinin. Alla yaan helnaa hal dowlad, waxay rabta ha ahaatee, muslin iyo gaal waxay rabta ha ahaatee, hal dowl xukuumo oo garsoor noo samayda, an annaga sunnigaa noo eexan oo kooxdaa wahaabiyadan anoo eexan. Alla iyo hal garsoor noo sameeya. Hal garsoor haddaan heli lahayn, wax noo hiiliya ilaahan ka rabnaa, hiil cid kale kama rabne. Cid noo garsoorta haddaan heli lahayn, hadday rabto cidday rabta ha ahaatee, oo inaga haddaan khalad galno, wixii jadwalkii waad ka leexateena ku soo noqdana yidhaah. Kooxdaas hadday khaldamaanna, jadwalkii waa kasoo ka leexateena ku soo noqdana noo garsoortay haddii la heli lahaa, xilligii uu joogay Abulxasan Alashcari sidii xaq u caddaado u caddaan lah. Laakiin hadda waxaan la helin. Xilligaa waxaa joogay dowlad danaynaysa dowladnimadeeda, dowlad danaynayda. Hadda waxaa dowladda joogtahay waa dowladaha adduunka ka jira, waa dowlad laaluushiya wax daran saqajaannimo keliya danaynayo, wax dowladnimo aan rabin. Ee low dowlad danaynaysa dowladdaada yaan buuq kaa gelin oo dadka u garsoorta haddii la heli lahaa, arrintu isma saaraadeen. Marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xafladiisii ragga diiday waxay sameeyeen hal usbuuc oo nin ayagu ay u yaqaaniin hogaamiye diineed u sameeyeen. Hal usbuuc hogaamiye diineednimay u yaqaaniin, ay waxay yidhaahdaan usbuucu Muxamed ibni Cabdilwahaab, usbuucii Moxamed Cabdilwahaab. Xaggee laga sameeya? Dowladda Sacuudiyada isagu uu aasaasay. Nimankan xaggee fakradda ka keenay? Sacuudiya laga keenay, soo maha? Fakradda ninka keenay Maxamed Cabdilwahaab wey. Fakradda ninka artaba fakraddaas ninkii keenay hal usbuucuu dowladda Sacuudiyada ku leeyahay oo wasaaradaha dhan la fasaxayo, iskuulaadka la joojinayo, oo Maxamed ibn Cabdilwahaab keliya loo faystaynayo. Haddii Maxamed ibn Cabdilwahaab hal usbuuc leeyahay, maxaa Rasuulullahi Moxamed sanad u diiday? Moxamed u daa, Maxamed ibn Cabdilwahaab usbuuciisa u daaye. Nebi Moxamed in la yidhaahdo maalinna looma ogola, ninkaana usbuuc loo ogolaada, miisaan ma noqonay. Xataa haddaysan nimanku hadda diintanada rabin, haddayna Rasuulullahi Moxamed aysan rabin, Maxamed ibn Cabdilwahaab ay rabaan, kooda waxay u ogol yihiin, kaanaga may u daayaan? Waxay yidhahdeen kaanaga bisaa loo xafladeyn. Awood su-aashaas inaan hadda cusub ma ahan. Waxaa la su'aalay Cuthaymiina, waxaa la su'aalay wadaadadooda ragga ugu sarreeyu ah, Maxamed bin Cabdilwahaab hal usbuucaad u faystaydaana, maxaa rasuulka xafladiisa u diidantihiin?
Cuthaymiin waa tegey ogu, laakiin qoraalkiisu hadda yaalla waay. Wuxuu yidhi jawaabtii uu ka jawaabay, fiiri, annaga taanadu shax weeye, waa fiican tahay, Maxamed bin Cabdilwahaab on faystaynayno, waayo cibaado maahe, caado weeye yidhi taanadu. Laakiin dadkaas waxaan ugu diidaynaa cibaado weeyo, cibaadadaasaan diidayna. Marka tooda caadadaahina waa sax, middanada cibaadada Ilaah la caabudayaahina waa khalad, ma aqbali karaynaa. Ilaahay inaan caabudnaana waa khalad, caadadooduna waa sax. Miyaan yeeli karnaa? Ma yeeli karna. Ogow, Ilaahay baan caabudaynaa. Sadaqadii meeshaas lagu bixiyey dadkii la baxay Ilaahay bay ku caabudayeen. Qofkii siiradii rasuulka akhriyey, qofkii wax wacdiyey, qofkii dhegeystay, qof walba Ilaahay buu qurbi uga rabaa. Ilaahay bay mu'miniinta caabudaysa in la yidhaha joojiya, nicmada Ilaahay siiya mu'miniinta ka shurinaysa joojiya in la yidhahdo, in annaga caadada aan samaynaynana waa sax la yidhahdaa miisaan.